Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhawaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale. Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinadan. Qodobada wararkeenna ee Daljirka TV duhurnimadan waxaa ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan: Somaliland ayaa ogolaatay arrin ay muddo diidaneyd oo la xiriirta SSC Khaatumo State, waxayna Somaliland haatan ku cabaadaysaa islamarkaana ay si weyn ugu calaacalaysaa beesha caalamka si Somaliland ay u hesho maxaabiistii Gooja Cadde lagu qabtay ee haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC ee ka taliya magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool. Qodobkaasi waynu dul istaagi doonaa, iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo haatan u eg mid aad u cabaadaya islamarkaana ku barooranaya sulaadiinta iyo waxgaradka reer SSC si ay markaasi u siiyaan maxaabiistii beesha Isaaq ee sanad ka hor lagu qabtay deegaanka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobkaasi waynu eegi doonaa oo warkeenna duhurnimo maanta inta u badan isaga ayaan ku gurfayn doonaa. Sidoo kale wararkeenna duhurnimo ee Daljirka TV waxaad ku daawan doontaan habdhaqanka dowladda Xasan Sheikh oo laga digayo inuu caawinayo dhinac halis ah islamarkaana uu garab siinayo markaasi kooxaha argagixisada ah. Xasan Xaraashe, ninkan waddanka Soomaaliya xaraashtay ee bohosha ku wada, ayaan sidoo kale xubintayaga ee maanta duhurnimadan ku eegi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii inagu soo kordha warka duhurnimo ayaad ku daalacan doontaan, balse inta aanan guda gelin, halkan waa Daljirka TV. Hadday tahay daawashadaadii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad sabskrayb saarto YouTube-kan oo aad gambaleelka furato si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno, adiga oo markaasi saaxiibadaada u sheergareynaya haddii aad awoodid. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Julaay sannadda 2024. Intaad dhegaysateen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeennii ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownee, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay inay diyaar u tahay in wadahadal ay la furto hoggaanka gacanta ku haya Laascaanood, kaasi oo salka ku haya maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalkii labada dhinac sanad ka hor ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay arrinkan, isagoona sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in wadaxaajood ay la furaan madaxda sare ee SSC ee Laascaanood ku sugan. Somaliland maxaabiista meel fiican ayay ka taagan tahay, mar kastana waxaan diyaar u nahay si nabadgelyo ah oo aan shuruud lahayn in arrinka maxaabiista aynu labadeenna u wada dhammeenna, ayuu yidhaahday wasiir Kaahin. Sidoo kale waxa uu xusay in wadahadal dhinacyada ay wax ka bilaaban yihiin, laakiin ay weli markaasi qabyo badani ay ku jirto wadahadalladaasi, sidaa darteedna aan la sheegi karin wakhtiga rasmiga ah ee xal laga gaari karo arrinta maxaabiista oo muddo ku kala xiran magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Laascaanood, inkastoo Hargeysa ay ku xiran yihiin tiro yar oo maxaabiis ah oo reer SSC ah. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa maxaabiis kala qabsaday dagaalkii Laascaanood ee lagu riiqmay. Ilaa iyo haddana ma jirto wadahadallo rasmi ah oo lagula kala wareegay maxaabiistaasi marka laga yimaado dadaalada hoose oo ay Somaliland haatan waddo. Horey SSC Khaatumo ayaa shuruud markaasi uga dhigtay sii deynta maxaabiista Somaliland ee ay gacanta ku hayaan ilaa inta laga gaarayo heshiis nabadeed oo buuxa, islamarkaana Somaliland iyo Isaaqba laga saxiixayo in aysan u soo dhowaan karin deegaanada Sool iyo Sanaag oo ay haatan SSC gacanta ku hayso. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer SSC Khaatumo ku eedeysay in ay si arxan darro ah ula dhaqantay maxaabiista ay gacanta ku hayaan, halka taasi beddelkeeda ay SSC sheegtay in maxaabiistaasi si wanaagsan loola dhaqmo, islamarkaana caafimaadkooda iyo daryeelkoodaba ay muhiimad gaar ah iska saaraan ciidanka gacanta ku haya maxaabiistaasi. Ciidamada Somaliland oo uu markaasi hogaamiyo Nuux Taani ayaa waxaa markaasi jab xooggan ay kala kulmeen dagaalkii ay sanad ka hor ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi oo ahaa mid si weyn loogu riiqmay islamarkaana meydad fara badan uu dagaalkaasi sababay, ayay haatan Somaliland waxay u eg tahay mid aad u cabaadaysa islamarkaana raadinaysa sidii ay maxaabiistaasi gacantooda ka maqan ay markaasi Hargeysa u keeni lahayd. Waxaana Hargeysa ka taagan baroor ay markaasi hawada marinayaan hooyooyin iyo islaamo markaasi nimankoodii la'aa oo aan muddo sanad iyo wax la jira aysan is arag. Taa ayaana keenaysaa in hooyooyinka iyo islaamahaasi ay ku cadaadiyaan maamulka Korneyl Biixi In SSC Khaatumo wadahadal lala furo si maxaabiista beesha Isaaq magaalada Laascaanood looga furo, isla markaana qoyskooda Somaliland ku sugan ay dib ula midoobaan. Si kastaba, SSC Khaatumo ayaan haatan u ekeen mid sii dayn doonta maxaabiista ay gacanta ku hayaan, waxaana ugu weyn taliye si weyn looga yaqaano Somaliland, islamarkaana hogaaminayay dagaalkii kooxda qowleysatada ah ee uu Korneyl Biixi hogaamiye ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Faysal Cali Waraabe, waa mid ka mid ah saraakiisha ugu saameynta badan Somaliland. Ilaa iyo haatan waxa uu cambuulada qaleylka uu la cunaa maxaabiista kale ee isna lala soo qabtay ee dagaalkaasi ku waxyeelooday. Xaaladda gobolka Sool ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay degneyd tan iyo markii ay ciidamada Sool iyo Sanaag oo iskaashanaya iyo dadka shacabkaba ay iska dulqaadeen heeriyada gumaystigii ama gumaystaha kaligistaliska ah ee Korneyl Biixi. Muuse Biixi ayaa waxa uu gacanta ka taagtay markaasi gobolada Sool iyo Sanaag oo horey Somaliland uga tirsanaa, balse haatan ah maamul goboleed rasmi ah oo ay dowladda federaalka aqoonsatay, isla markaana leh madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo sharci dejiyaal intaba. Khaatumo State ayaa haatan waxa ay ku naaloonaysaa nabadgelyo iyo markaasi baraaro, waxaana magaalada Laascaanood laga raystay dilalkii arxandarrada ahaa ee ay geysan jireen ciidamada caloolshiis ushaqaystayaasha ah ee uu watay Korneyl Biixi oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay gacanta magaaladaasi ku hayay, hase ahaatee ugu dambeyn gacantiisa ay ka baxday Laascaanood. Somaliland ayaa si weyn waxa ay u dhaliilayaan Muuse Biixi oo gacanta Laascaanood Somaliland ka baxshay, waxa ayna haatan ka digayaan xaaladda gobolka Awdal. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland ayaa dhowaan shir ay yeesheen waxa ay walaac uga muujiyeen xaaladda gobolka Awdal, iyagoona si toos ah oo aan gambasho lahayn u sheegay in xaaladda gobolka Awdalna ay ku dambeyn doonto halkii ay ku dambeysay xaaladda gobolka Sool iyo Sanaag oo Muuse Biixi gacantiisa ka baxday. Gobolka Awdal waxaa magaalo madaxdiisa Boorama ku sugan ninka la hoodin layahay ee xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ay Somaliland haatan si weyn isku haystaan. Si kastaba, beesha reer Isxaaq ayaa haatan waxa ay ku cabaadaysaa dad ay guryahooda kusoo duuleen oo ay caruurtooda laayeen, islamarkaana naagahooda ay kufsadeen. Waxa ayna ka doonayaan iyaga oo baryootamaya oo ilhaanaysan in markaasi maxaabiistii Somaliland ee gacanta ay ku dhigeen ciidamada geesiyaasha ah ee SSC Khaatumo in markaasi Somaliland dib loogu celsho, oo SSC Khaatumo ayaa haatan la barbaryayaa, balse madaxweyne Firdhiye qaabka uu u shaqaynayo iyo inuu warka Muuse Biixi qaadanayo iyo in kale cid ma oga. Hase yeeshee dadku way ogyihiin wixii dhex maray beelaha Dhulbahante iyo beesha reer Isxaaq oo si gardarro ah ugu soo duushay deegaano aysan lahayn oo ay rabeen in ay si xoog ah ku qabsadaan, balse laga taagroonaaday. Haddii aynu halkaasi Somaliland uga baxno, bal qodobka xiga ee warkayaga duhurnimo oo maanta haddii aynu gudagalno iyo Soomaaliya. Sida aad u qaabilayso xukunkaaga ayaa dhalin kara ama markaasi abuuri kara jacayl, kalsooni iyo nabad intaba, iyo sida ay bulshada ku arkaan. Haddii qofka madaxda ah ee markaasi la yimaado qorshe xumo siyaasadeed ama qabyaalad markaasi qoysaysan, dhaxalka waxa uu noqonayaa niyad jab shacab. Waxaa dhici karta in dadka si buuxda uga hor yimaadaan qofka xukunka haysta ama ay taageeraan fikrado kale oo halis ah sida fikirka argagixisada Shabaabka. Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka Soomaaliya laba jeer qabsaday ayaa weli lagu eedeynayaa musuq, qabyaalad iyo maamul xumo. Xildhibaan Xuseen Dhegaweyne oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu isbuucan ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisaba uu hogaamiyo qorshe xumo, cadaalad darro iyo eex iyo weliba hantiboob oo lagu wado dadka shacabka ah. Wuxuu sheegay in markaasi dhaqamadaasi ay leeyihiin kuwa u danaynaya ama caawinaya argagixisada. Xildhibaan Dhegaweyne oo kasoo jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo ka mid ah gobolada ay weli haystaan kooxaha argagixisada ah ayaa wax laga weydiiyey sababta dhulkaasi loo xoreyn waayey. Waxa uuna si toos ah oo aan gambasho lahayn u sheegay in sababta loo xoreyn waayey uu ka dambeeyo Xasan Munaafaq, islamarkaana uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin munaafaq ah oo argagixisada garab siinaya, balse bulshada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ku beer laxawsanaya hadallo aan afka baarkiisa dhaafsiisnayn. Wuxuu ku baaqay in hogaanka Xasan Sheekh uu ishagaajiyo si dalka loo hagaajiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa erayo toosin ah ka helay labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya tan iyo markii uu furmay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka. Laakiin Villa Soomaaliya waxay dhaliilahaasi u taqaanaa duulaan siyaasadeed. Qof kasta oo madaxda laga dhigo Soomaaliya waxaa laga rabaa cadaalad, sinaan bulsho iyo u adeegidda shacabka. Balse nimanka haatan xukunka Soomaaliya haysta ee lagu magacaabo Xaaluf iyo Xaraash ayaa waxa ay haatan u egyihiin kuwo si weyn markaasi bulshada Soomaaliyeed dhulalkii ay degneed uga barakicinaya, iyaga oo markaasi u xiraya dad qowleysato ah oo lacag haysta oo uu Ilaahay hanti adduun u dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu dhaliilaa inuu dhulka Soomaaliya uu markaasi si weyn u iibsado, islamarkaana uu dadka danta yar uu barakiciyo. Waxaana la xasuustaa wixii Muqdisho ka dhacay 4tii sane ee uu horay u joogay iyo labadan sane ee uu haatan xilka madaxtinimada Soomaaliya kusoo laabtay. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marka loo fiirsho Farmaajo waxa uu yahay nin cunata qaba, nin markaasi cunnada ay u qiimeysan tahay, islamarkaana garaamka dadka dowladda u shaqeeya wax ka raadiya. Xasan Sheekh ayaa shacabka Soomaaliyeed haatan waxa ay qayladhaan afka ugu dhufteen sidii markaasi loo bedeli lahaa ninkan. Shacabka ayaana haatan u muuqda kuwa si weyn u nacay munaafaqan aagamban ee lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta caalamiga ah ee Daljirka TV halkaa ayaan ku hakinayaa. Waa Jimco, taariikh 26 bisha toddobaad sanadda 2024. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.